Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca ballaadhinta waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ee xuduudda Somaliland ay la leedahay waddankaasi Itoobiya. Mashruucani ayaa sida la sheegay ku kici doona lacag gaadhaysa 111 milyan oo dollar, waxaana mashruucani uu dhisma ahaan amabase dherer ahaan uu dhan yahay 250 kilomitir. Haddaba munaasabad loo qabtay dhagax dhigga mashruuca waddada isku xidhi doonta Berbera ilaa Wajaale ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiire ka kala tirsan xukuumadda Somaliland iyo dowlad deegaanka, mas-uuliyiin ka kala socday dowladaha Imaaraadka Carabta, Kenya, DP World, taliyayaasha ciidamada qaranka, beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa sheegay in mashruucani uu ku kici doono lacag gaadhaysa 111 milyan oo dollar, kaasi oo faa'iido weyn u leh dalka Somaliland. Marka uu dhammaadana waxa uu iba furi doonaa, sida wasiirku sheegay, fursad ay Somaliland ganacsigeeda iyo horumarkeedaba ay ugu tallaabi doonto waddanka Itoobiya.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu joogno inaynu dhagax dhigno, isla markaana aynu mashruucii inta badan aynu sugaynay ee Berbera Corridor. Runtii mashruucani maanta muu bilaamin. 20kii sane ee ugu dambeeyey Somaliland waxay ku hamiyeysay inuu marun suurto galo. Sidoo kale maanta waxaynu markhaati ka nahay inaynu maanta dhagax dhigno, isla markaana aynu biloobi doono insha Allahu mashruucan 15ka bisha March ee 2019ka. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 245 kilomitir oo waddo ah, 21 kilomitir oo ah Hargeysa bypass, toddoba bridge oo insha Allahu la dhisi doono. Waxaa kaloo ka mid ah airportkii civilianka ahaa ee Berbera. Iminka lacagta aynu ku qarash garaynayno waxa weeyaan waa 111 milyan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana uu mashruucaasi qaato, hadduu Alla ka dhigo.
Sayid Khaliifa oo ku hadlayay afka dowladda Imaaraadka Carabta oo mashruucani maalgelisay ayaa ka tibaabixiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, isaga oo sheegay in marka uu dhammaado uu isku xidhi doono, islamarkaasina uu fududayn doono ganacsiga ay Somaliland la leedahay Itoobiya, wax soo saarka dekedda magaalada Berberana ay kordhi doonto.
بداية اسمحوا لي أن أشكركم على دعوتكم الكريمة لنا للمشاركة في حفل وضع حجر الأساس لمشروع طريق بربرة وهرجيسا. هذا المشروع الاستراتيجي الهام الذي يهدف إلى دعم الاقتصاد في أرض الصومال.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar, oo isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyay ayaa si qoto dheer uga hadlay mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay labada dal, isagoo madaxweyne Mustafa Maxamed sheegay in isku furnaanta xuduudda labada dal ee walaala ahi ay tahay qorshaha xukuumaddiisa, islamarkaasina ay si gaara u soo dhoweynayaan ganacsatada Somaliland una abuurayaan jawi maalgashi.
Sida aad la socotaan, iskaashiga Itoobiya iyo Somaliland ma aha mid maanta bilowday, waa mid soo jireena oo ka horreeyey xitaa xukuumadihii u dambeeyey ee jiray dalka Itoobiya. Guud ahaan labada shacab waa laba shacab oo aada isugu baahan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ayay u sii ay tahay mid xiriir gaara ula sii leh Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan wax ka idhaahdo siyaasadda deegaanka Soomaalida ee ku aadan Somaliland, taasoo ah mid ah walaaltinimo, mid ah jacayl, mid ah maaragtay wada qabsi, iyadoo muddadii 7 bilood ahayd xukuumaddan cusub ee deegaanka ay jirtay runtii wax weyn ay ka soo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka, xuduuddii dadka lagu dilay la joojiyey, dadku si xora isu dhexgalo. Dhinaca kale, suuqa ugu ballaaran ay Somaliland leedahay waa deegaanka Soomaalida, waa shacabka deegaanka Soomaalida. Marka waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada Somaliland casuuno, soo dhoweyno, ay maal gashadaan deegaankanaga, iyadoo weliba wax walba oo u fududaynaya hawshaas aan samayn doono haddii aan la yidhaahdo.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu dambayntii hadal ka jeediyey munaasabadani ayaa sheegay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqonno dhagaxdhigga dibudhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dherarkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitir, wuxuuna Somaliland ku xidhayaa Itoobiya, dal dhaqaalihiisu xawli u koraayo Dadkiisuna ka badan yahay 100 milyuun, laga yaabo labada sane soo socdana inuu gaaro 120 milyuun, kuwaas u baahan maribadeed oo aynu doonayno inaynu kula tartanno dowladaha jaarkeenna, inaynu qaybteenna ka qaadanno u adeegiska 100-ka milyuun ee Etoobiya iyo la shaqayntooda. Dibudhiska jidkan waxa uu marlabaadka wuxuu labaad yahay mashaariicda maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland oo uu ka koobaad yahay, ka ugu mudan yahay ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Berbera, taas oo hawsheedu si fiican u socoto. Labada mashruuc marka lagu kaabo ee lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera, waxay door muhiima ka cayaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo kor u qaadidda isku xidhka gobolka, kor u qaadidda nolosha Somaliland. Ballaarinta dhismaha corridor Berbera Corridor mustaqbalka dhow oo ah iminka waa wado yar marka si loo eego, markay dekadu dhisato ee uu soo bato miisaanka ganacsigu, waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor intan laba goor ama saddex goor ka weyn. Markaa kan dhismihiisu wuxuu soo dedejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhow haddii la yidhahda.
Mashruucani ayaa muddada uu socdo waxa uu noqon doonaa mid isku xidhi doona, ahmiyad weynna u leh horumarka Somaliland, gaar ahaana dhinaca iskaashiga ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba waddanka Itoobiya iyo Somaliland. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, duleedka bari ee magaalada Hargeysa.